Waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faadumo Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadumo Kaftan.
Faaduma Kaftan. Maxaa qabataa, Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha waxaa ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay. Ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdhana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa, marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay bo aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabta malaha, beejajkaas iyo dadkaas la wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa ku soo gelaysa bishii?
Oo ku
Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha la hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Si fiican. Aa, waxyaabaha aan helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa, waa jiraan abdaayaan, ma fahante?
Oo salaabayna.
Waa jiraan.
Salaamay. Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Aabadaaya waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka aroos ku aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa beewoobi ee waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda la soo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska.
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1,500.
Laakiin aroos weyna dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa la caanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababac saan marka aa lay dhihi jiray, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino. Waxaasa iska tiira cadow.
Meeqa camal gashay? Alif waa walaa runtii sheegtay. Ani gabdhaha gabdhaha is xoreynayo dhan waxaan rabaa runtii inay sheegaan maxkamadda markay yimaadaan.
Haa, cadow. Haa, marka aabadaayra yaa.
Meeqaa gashay? Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deen meeqaa gashay?
Bismillaahi raxmaani, $1,500 deen aa galay wallaahi aabadaayro, $1,500 aa deen ugal bukyeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha in la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neeruusna sidoo kaleete way ogtahay iidabo.
Iyada deen may kugu haystay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, may idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iidane maalmo kadib waa sii.
Haa. Marka ninkan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa, abadaaro nafteeyo qayaane woo isiri.
Maraykan?
Haa, Maraykan oo joogaa, woo i qayaane, woo isiri, ma fahmino. Wuxuu igu dhahay ee noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykanaa ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykanaa ku geysanaa. Marka waxaa rabaa dha media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto.
Haye.
Aa meel ka fadhiisato.
Haye.
Ani dartiisa u soo xirxiray media, waa iska dhaafay dartiisa u soo xiray. $1,500 cideedii iga keenay, ma fahante? $1,500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 garaam la isku meerino, runaa rabaa mogtahay.
Haye.
Ani xasdhado media aa dhex joogto yaa meher wax yar a sheeganin, boqol garaamaa sheegtay.
Haye. Haye.
Diyaar waayo dha Xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin. Diyaar waay.
Haye.
Meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara u ah. Ninka wuxuu idhaa wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu facaa oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Abdaar ma fahmino. Anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersad oo cid iga soo doontay asi marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhahan reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof aan abtiga walaayada asaga aa il qaadayo igu dhahay. Hay saas ma wax kasta ay hayaa dhahay. Aabbe dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah si sharaf wixii dee galaab haba i gale, laakiin wixii oo 1500 cid soo duducay wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meerka ooba dhacaybo ooba wixiiba laga soo gadoomibo yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro. Ma fahante? Meerka markuu dhacay maba is arkin bani ase maba is arkin abdaar ma isku imaani.
Asoo ku arkina.
Wuxuu ii keenay
Sug, waa waca, waa waca, waa waca, sug, sug, sug. Ninkii asoon ku arkin lacagna ka baxdaa.
Haa wallaahi lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhiib marba wuxuu leeyahay beryaa ku wadaa bis beri dambe.
إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونستهديه،
Ne Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصيام فإنه له وجاء.
Meherka waa.
المعبود هو الله والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما أجاء في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkeed nikaaha ma u aqbashay?
Faadumo.
Haaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleeno.
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir mii maqashi miya?
Haa, anuu telefon igu wacay. May maqle?
Waa ku maqlaa Aab Daahir.
Oy dhibkeeda ii sheegataan dhegaysanayaa oo dulqaad u leeyahay. Waa inaad wax aad wax hagaajin kartaa, laakiin waa uun caytama meelaha fadhiya cayay wax ka dhibtaa. Been baa daldala, waa caytamaya xaaraan, ummaddii baa dhuunta u gelayaa. Haddii ma taqaannaa qof wax la siiya aniga hala siiyo habeenkii o dhan libaax iyo sood anigaa dhuunta halay qooyo anigaa waxaas xitaa waxaasu. War dadkaniyo dadka masaakiinta faraha ka qaada.
Waxaas.
Waxaa idinka tuugsanaysa.
Hadda gabar Habar Gidira qol meeshaana ku ooyeyse oo wadnaha xanuunayo Sweden joogtee. Waree Xaaji Saleybaane Soomaalinima ma u tagtid?
Maya, naga dhaaf.
Ina wax loo tagayo mala iyagana eeg qaar badan
Hawtii hawtii taas way cabsantahay.
Ama gabadha cabsan baad leedahay wadnaa xanuunaya soy sooy adiguna.
oo suur.
Way cabsantahay, soo joog duubiyo qof cabsan ma rabna annaga.
Maya, ina adeer sooy sooyay dhegeyso eeg naagaha maaragtay qofka dhibaatsan dadka ku dayanaya iyo dadka magacyada loo soo sheegay waxaa soo kaxayna in adeer baxa dheh. Annagu qofka dhibaataysan waa naqaanaa, waa gabadhan ayadaa la garab istaagayaa.
Qofka dhibaataysan bisa caawin annaga tubaraac iyo qof cabsan iyo ma rabno.
Ha wax naga galay ma naag wareegaysa saakaba mida eriyey.
War dhamaatay waaye.
Horta fiiri Daahiro, mi maqle?
War dhamaatay waaye, haye.
Baxdhe naagtaa tuur dhaa, baxdhe orod hooyada iyo xaafadiina aad dheh
Waraa Daahiro, mi maqle? Daahiro, mi maqle?
Ha.
qasiisad yahay.
Niyo horta niyo adiga waxa lagaa sheegayo maahan adiga. Waa nacalada nacalad u dhashay oo hoostaada fadhisa. Dadkaana agaarkaaga fadhiya aad Saleebaan u tubaraacaya.
Maya, waxa caytaba caybarnayso, iska bax, iska bax.
Yaa waay, yaa waaye.
Haye, waaya, haye, barnaamijkaan galaya, nabadgeli asxaabta, nabadgeli.
Barnaamij gal, yarkiina waa ku sugayaa, waa isoo wacay Daahirow. Ku soco.
Haye, haye, diyaar waa, diyaar waa, haye, gabadhana galaya.
Haye haye haye.
Iyo waxaan bini aadan ma dadka waxaan wada alkustiyaashan iyo ummadda Ilaahay ka qabsado. Dadkii gabdhihii wada ooynayaan, problemay la doontay gabdhihii Soomaaliyeed. Waayahay, soo dhawow. Maanta ka hor isma arag muudaa ka dhex hadlay Faadumo Kabtanay, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Abdaayro waa dhowahay, alxamdulilah, waa dhowahay maasha.
Maanta ka hor weligay isma maqal inaan kaa arka social media mooye.
Aad iyo aad walaahi waa ku faraxsanahay inaa maxkamadda sharafta leh inaa caawa aa ka soo muuqdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kow.
Marka waa kaasaa.
Yusuf, hal mar. Hal mar sug. Hal mar sug. One minute. Okay. Aba aba. Waayahay. Qofka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Okay. Waaya. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa soo wacaya gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday Samsam Kobayar, ninka guursadaa ninkayga ahaa. Gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa baa ila soo xiriiraysa. Kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laa dee ninka inuu naag guursado iska caadi ila tahay, laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha. Waxaa soo wacay nin dhahaya xaaskaygii 4 san nin kalaa qaba oo Norway degan tahay oo cadaymihii iyo wixii oo dhan soo dirsaday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa Faadumo Kabtan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya Aabba Daahir iyo Khadiijo oo telefoonkii maanta laga xaday oo problem dhacay. Lacagtii aan u dirna way heleen, laakiin problem kalaa taagan, ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan. Waxaanu maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadda, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxkamadda cadaalada taale.
War maxkamadaani anaaba ka naxa, waxaan tiri tir badan. Aniga yaa naxayba, daraamo badanaa maxkamadaanu.